Waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan rajaynayaa runtii waxaa caawa halkan i keenay inaan horta idiin sheego. Waxaa halkan i keenay jacayl aan idiin qaba dartiis. Maxay ahaydto, waxaan ammaan iyo mahad ballaaran u celinayaa. Runtii aad iyo aad baan runtii u xanuunsanayay markii aan xaafadayda kasoo baxayay. Waxaa jeebka iigu jira ama aan farqaaha ku wataa kiniiniyaal aan u isticmaalayay xanuunka i haya, laakiin xanuunku inuusan iga reebin inaan ka qayb galo qaybaha bulshada Soomaalida, gaar ahaan haweenka iska xilsaaray buundadu. Waxaad garanaysaan qiimaha ay leedahay ama aasaas inay u tahay nolosha horumar aadame ama bini aadam ay gaaraan. Sidaas darteed waxaan anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaalida ah, waxaan rajaynayaa inaad garanaysaan ama fahamsan tihiin dadka maanta halkan goobjooga ka ah in ayan ka imanin magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan, laakiin sida Cabdulqaadir Xaaji Masalle oo halkan ka hadlayay, isagoo kuma dayan karno, maxaa jira xuduntiisa halkaas ku duugan. Waxaa halkan keenay, waxa halkan anna i keenay, waxa isaga keenay. Maxaa jira, Hiiraan waxay aas-aaska u dhigtay qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano. Waxaa kasoo jeeda hogaamiyayaal fac weyn oo laga tilmaami karo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaa kasoo jeeda nin aad ay u garanayaan qaybaha bulshada Soomaalida, taariikhna kaga tegay, Sheekh Cali Jimcaale. Waxaa kasoo jeeda Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Masalle oo aad isaga laftiisa garanaysaan si uu maqaati ugu noqdo. Inta ila joogta ee nala joogta kulankan iyo inta ka maqan ee Soomaalida ah, waxaan ka codsanayaa inay ka qayb galaan. Hiiraan waa hooyadii, waxaad garanaysaan inay ku taalla bartamaha dalka Soomaaliya. Sidaas darteed Hiiraan waa in lagu taageeraa. Ma aha Hiiraan in la taageerayo oo lagu taageerayo dadkeeda, macnaha deegaan ahaan dadka halkaa ku dhaqan in lagu taageerayo, laakiin waxaad garanaysaa ninka koonfurta ka taga waqooyi ma tegayo hadduusan Hiiraan marin. Ninka waqooyiga ka yimaada Muqdisho ma tegayo ama koonfurta ma tegayo isagoon Hiiraan soo marin. Anigu 9 bilood baan kaga qayb galay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee halkaas lagu qabtay. Waxaan rajaynayaa Hiiraan waxaa kasoo jeeda, ku noqon maayo hadalka, waa soo ururinaya maadaama uu xanuun hayo. Waxay hooyo u tahay wixii aan horay uga hadlay. Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay in hooyo kasta oo ku dhaqan gobolada, gobolkaas iyo degmadaas inay dhasho wiilal mar kale horseed u noqda, maxay ahayto, qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Hiiraan iyo dadka halkan joogaba dhammaantood ha ku guulaysteen abaabulka ay ugu jiraan dhismaha buundadaas dunta. Waa mahadsan.